Aynu u jaleecno sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Macluumaad cusub ayaa soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in Israel ay haatan wajahayso burbur weyn oo ku yimid dhaqaalaheeda, iyadoo warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale dhaqaalayahanaduna ay gorfeynayaan marxaladahan. Dhaqaalaha Israel waxa uu wajahayaa xaalad adag kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Iiraan bishii Juun, kaasi oo sababay burbur dhaqaale iyo walaac istiraatiiji ah oo sii kordhaya. Sida ay shaacisay hay-adda tirakoobka qaranka ee Israel, GDP-ga dalku waxa uu hoos u dhacay 3.5% rubicii labaad ee sanadkan, iyada oo isticmaalka gaarka ahina uu hoos u dhacay 4.1%, maalgashiguna uu si weyn u daciifay, gaar ahaan hantida joogtada ahna ay hoos u dhacday ilaa 12.3%. Sidoo kale ganacsiga guud ayaa hoos u dhacay 6.2%, halka dhoofinta badeecadaha iyo adeegyaduna ay hoos u dhacday 3.5%, inkastoo soo dejinta guud ahaan ay korodhay ilaa 3.1%. Waxaana muuqata in kalsoonidii ganacsiga iyo sidoo kale maalgelinta ee gudaha ay si xun u yaraatay. Qayb weyn oo hoos u dhacaasi ah ayaa loo aaneeyey dagaalkii ay la gashay Iiraan ee 12-ka maalmood socday, kaasi oo carqaladeeyay, sida la tilmaamay, dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha iyo maalgashiga gudaha. Sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska Haaretz, khasaaraha dhaqaalaha Israel ayaa ilaa hadda waxaa lagu qiyaasay in uu gaaray ilaa 55 bilyan oo dollar, halka shirkadda Moody's ay digniin ku bixisay miisaaniyadda daciifka ah ee sida la filayo fogaan doonta. Wargeyska Haaretz iyo qeybaha kale ee siyaasadda bidixda ee Israel ayaa si xoogan u dhaliilaya dagaalka joogtada ah ee Israel ay ku jirto, waxayna ku doodayaan inkastoo Israel ay muujisay awood ciidan, dagaalkuna uu yahay guuldarro dhaqaale iyo sidoo kale mid istiraatiiji ah. Tani waxay sii adkeynaysaa xal siyaasadeed oo la gaaro, iyada oo loo wareegayo dagaalo aan dhammaad lahayn oo ugu adeegaya keliya in la daboolo cadaadiska gudaha siyaasadeed ee sidoo kale Israel ka jira. Wargeysku waxa uu xusay in istiraatiijiyadda dagaalka ee joogtada ah ay dhaawac ku tahay, sida la sheegay, mustaqbalka Israel, iyada oo qarashaadka milatariguna ay cunayaan qeybaha kale ee muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo tiknolojiyadda. Waxaa kaloo intaasi dheer in shacabka Israel ay bilaabeen inay dareemaan cadaadis dhaqaale, taasi oo dhalisay banaanbaxyo gudaha ah iyo sidoo kale cabsi laga qabo in ururada shaqaalaha ee waaweyn ay ku biiraan diidmada dagaalka Gaza ka socda. Xaaladda Israel waxay hadda taagan tahay meel adag. Dhaqaalaha joogtada ah ee ay kula jiro ee dagaalada joogtada ah ee kula jirto Iiraan iyo sidoo kale Gaza waxay dhaawaceen dhaqaalaha, sida ay ku andacoonayaan, kalsoonida ganacsiga iyo sidoo kale isku duubnida bulshada ee gudaha, halka ee Netanyahu iyo xulafada midigta fogna ay ku adkeysanayaan istaraatiijiyad milatari oo joogto ah. Dhinaca kalena, wargeysyada bidixda sida Haaretz iyo sidoo kale dhaqaalayahano caalami ah ayaa waxa ay dhiirigelinayaan in Israel ay qaadato waddo siyaasadeed oo nabadeed halkii ay dagaalo ka wadi lahayd. Haddii dagaalkani loo adeegsado in lagu daboolo cadaadiska gudaha iyo khilaafaadka siyaasadeed, waxay u badan tahay in mustaqbalka Israel uu sii xumaan doono, iyadoo dagaalkuna uu noqonayo xanibaad dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oon xal u keeni doonin mustaqbalka fog ee Israel, sida la sheegay. Arrintaasi oo suuragal ka dhigi karta in xukuumadda Israel ay dib uga gurato dagaalada Gaza ay ka wado haddii dhaqaalaha burburkan xoogan uu kusii socdo, ayna sii socdaan mudaharaadyada looga soo horjeedo sii socoshada dagaalka Gaza. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada kale ee ku saabsan Iiraan oo la tacaalaysa xaalad biyo yaraan ah oo ku baahday dhowr ka mid ah gobolada dalka, iyadoo caasimaduna ay ku jirto meelaha wajahaya biyo yaraanta baahsan. Wasiirka tamarta Iiraan Cabaas Cali Abadi ayaa shacabka Iiraan ee raaligelin u diray, isagoo sheegay inaysan jirin ikhtiyaar aan ka ahayn in la xakameeyo isticmaalka biyaha hadda la haysto, maadaama aysan biyo haysan, isaga oo sheegay in dalka uu wajahayo abaartii ugu xumeyd ee hal qarni gudaheed soo wajahda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhankiisa sheegay inaysan suurtagal ahayn in xaaladda hadda taagan ee Tehraan lagu sii wado, iyadoo caasimaduna ay wajahayso caqabado waaweyn oo tiro beel ah. Madaxweynaha isagoo oo la hadlayay koox dhaqdhaqaaqayaal isbedel doon ah ayaa waxa uu u sheegay in kordhinta dhulgo'a sanad waliba ay gaartay 40 sentimitir, meelaha muhiimka ahna ay tahay musiibo qaran. Waxaana uu intaasi ku daray in laga soo bilaabo maalinta koowaad ee xukuumaddiisu xilka ay la wareegtay ay soo jeediyeen in caasimada laga raro Tehraan, balse kuwo kale ay kasoo horjeesteen dalabkaasi halkii ay xaqiiqooyinka yaala la tacaali lahaayeen, iyada oo daraasado cilmiyeed iyo sidoo kale khubaro badani ay caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn in Tehraan ay sii ahaato caasimadda dalweynaha Iiraan. Dhanka kalena, shirkadda biyaha iyo bulaacadaha ee gobolka Tehraan ayaa shaacisay in biyaha kaydka harooyinka iyo sidoo kale biyo xiranada caasimadda ay hadda ku jiraan heerkii ugu hooseysay ee qarni gudihiisa. Shacabka ayaa lagu booriyey inay yareeyaan isticmaalka biyaha 20%, iyada oo la faray inay iska ilaaliyaan isticmaalka aan muhiimka ahayn iyo inay adeegsadaan qalab lagu xadido socodka biyaha tuubooyinka. Shirkaddu waxay sheegtay in biyaha Tehraan ay si weyn u saameeyeen abaarihii socday 5 sano iyo sidoo kale yaraanta roobabka barafka iyo roobabkii kale ee ka di'i jiray gobolka oo la waayay. Heerka biyuhuna waxa uu hoos u dhacay si xoogan ayuu hoos ugu dhacay, iyada oo tanina ay ka dhigayso heerkii ugu hooseeyay ee 60kii sano ee lasoo dhaafay biyuhu ay gaaraan. Afhayeenka hay-adda biyaha Iiraan, Ciise Bazarak Saddex, ayaa shaaca ka qaaday in 24 gobol oo kamid ah 31da gobol ee dalka iyo 50 magaalo oo kale ay wajahayaan culays dhanka biyaha ah, balse Tehraan iyo sidoo kale gobolka Alborz ay ku nool yihiin ilaa 20 milyan oo qof ay yihiin kuwa ugu daran ee la tacaalaya biyo yaraanta. Waxa uu sheegay in celceliska roobabkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa bisha Luulyo ee sanadkan ay ahaayeen 150 milimitir, taasi oo hoos u dhacday 40% marka la barbardhigo sanadkii ka horeeyay iyo sidoo kale 44% marka loo barbardhigo celceliska muddada dheer. Keedka biyo xireenada ee gobolka Tehraan ayaa sidoo kale hoos u dhacay, iyada oo biyo xireenka Camir Kabiir uu 58% hoos u dhacay, halka biyo xireenka Laar 34 uu isna guray, 34% uu isna guray. Sidoo kale Telaqaan oo ahaa mid ka mid ah biyo xireenada Tehraan ayaa hoos u dhacay ilaa 32%, halka Latian iyo sidoo kale Mablo ay si wada jir ah hoos ugu dhaceen ilaa 47%. Arrintaasi darteed waxaa lagu dhawaaqay in shaqooyinka dowliga ah la joojiyo ilaa 28 gobol oo ay ku jirto Tehraan, si loo yareeyo isticmaalka korontada iyo sidoo kale biyaha, iyada oo shaqooyinka qaarna lagu koobay saacadaha 6da subaxnimo ilaa 11ka duhurnimo. Dowladda xitaa waxay ka fikireysaa in la galo fasax isbuucyo ah oo dadka lagu kala diro. Wasiirka tamarta Cabaas Cali Abaadi ayaa sheegay in maalinta fasaxa ee 23kii bishii hore isticmaalka biyaha Tehraan ay hoos u dhaceen ilaa 3800 oo litir ilbiriqsi kasta, halka isticmaalka korontaduna ay hoos u dhacday ilaa 19,000 oo megawatt. Waa tahay, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Waxaa la helay xog ku saabsan saameyntii dagaalkii gantaalada la isku adeegsaday ee dhex maray Israel iyo Iiraan oo Mareykankuna qeybta ka ahaa. Haddaba maxay Israel ka dhaxashay dagaalkan oo iyadu ay gardarada bilowday oo ku horeysay weerarada? Warbixin uu baahiyey wargeyska Israel Hayom ayaa lagu sheegay in weeraradii gantaalada ee Iiraan intii lagu guda jiray howlgalkii military ee Israel ugu magac dartay Libaaxa Soo Kacaya uu sababay burbur weyn oo soo gaaray kaabayaasha tamarta ee Israel, oo ay ku jiraan warshado koronto laga dhaliyo, dhuumaha saliidda iyo sidoo kale qadadka tamarta. Burburkaasi oo ahaa mid xoogan oo baaxad leh, waxaa warbixintan lagu sheegay in goobaha la beegsaday ay kamid ahayd warshada sifaynta shidaalka ee Bazan, taasi oo ku qasabtay mas-uuliyiinta warshada inay ku dhawaaqaan xiritaan dhammaystiran oo xarunta ah, iyada oo dib loo furayo si tartiib tartiib ahna loogu furayo oo la filayo inay qaadato muddo bilooyin ah. Weerarkaasi saddex qof oo ayaa la aaminsan yahay inay ku sugnaayeen qol gudaha ah ayaa ku waxyeeloobay ayna ku dhinteen, waxayna ku dhex xayirmeen dadkaasi, sida la sheegay, burburka iyo dabka ka kacay goobta. Xilligaasi warbaahinta Israel waxa ay meesha ka saartay faahfaahinta ku saabsan halka saxda ah ee la weeraray, iyada oo la sheegay in xayiraad ciidan ay ka hortagtay in xogtaasi goobta la daabaco oo ay warbaahintu xog ka hesho, si ay gacan uga geysan sidii Iiraan ay u fahmi lahayd bartilmaameedyada mustaqbalka. Waxaa la tilmaamay in markii muuqaal laga duubay saameynta weerarka lagu baahiyey ee telefishinka Aljaziira, ay hay-adda laanta amniga ay ogaadeen in xogtu ay guud ahaan si buuxda loo ogaaday, isla markaana ay tahay mid aan lasii qarin karin. In ka badan 50 gantaal ayaa la sheegay in Israa'iil lagu soo weeraray intii lagu guda jiray dagaaladii 12ka maalmood socday ee kala dhexeeyay Iiraan.
Balse tirada dhabta ah ee waxyeeladooda lama oga sabab la xiriirta xakameynta iyo xayiraadda macluumaadka ee xukuumadda Israel kusoo rogtay warbaahinta. Goobaha cilmi baarista sare ee sida xarunta Weizmann ayaa si weyn waxyeelo u gaadhay, iyadoo uu ku dhawaad 90% dhismayaasha la taaban karo ee xaruntu ay waxyeelo soo gaartay, kuwaasi oo ay ku jiraan 22 shaybaar baaris cilmiyeed lagu sameyn jiray, 112 dhismo iyo sidoo kale laba xafiis oo maamuleed. Khasaaraha xaruntan gaaray ayaa lagu qiyaasay ku dhawaad 2 bilyan oo lacagta Israel ah, oo qiyaastii u dhiganta ilaa 600 oo milyan oo dolarka Mareykanka ah. Sidoo kale, warbixinta dhacdooyinka weerarada dhex maray Israel iyo Iiraan ayaa adkeysay in howlgalka ballanta runta ah uu bartilmaameedsaday goobaha tamarta iyo adeegyada bulshada, sida warshadaha sifaynta saliidda ee Basan oo shaabad lagu dhigay kadib markii gantaalada Iiraan lagu dhuftay, warshada korontada ee Xayfa oo la gubay, waxaana la beegsaday goobta nadiifinta biyaha ee Herzliya iyo sidoo kale saldhigga Eshkol iyo Ashdood oo lagu garaacay gantaalo, taasi oo sababtay koronto la-aan baahsan. Wararkaasi ayaa iftiimiyey sida kaabayaasha muhiimka ah Israel ay ugu nugul yihiin dagaal kasta oo gantaalo laysku adeegsado, waxaana muuqata in Iiraan ay beegsato xarumaha istiraatiijiga ah ee muhiimku ah waxaa lagu sheegay ee shaqa maalmeedka amniga iyo sidoo kale ee Israel. Waxaana arrintani ay keentay in hay-adaha amniga ee Israel ay si adag u xakameeyaan warbixinada ku saabsan waxyeelada gaartay goobaha la bartilmaameedsaday, si looga hortago in Iiraan iyo kuwa kale Israel ay diriirtu kala dhaxayso ay ogaadaan heerka ay xukuumadda adkeysiga u leedahay ee weerarada lagu soo qaado ama ay iska caabin karto.